Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah ugu baxaya dalka Masar, isagoo magaalada Alcalameyn kulan kula yeelanayo dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Safarkan lama filaanka waxa uu imaanayaa xilli xasaasiya oo ay muuqato in Soomaaliya ay si toos ama si dadban ugu milmayso khilaafka qotada dheer ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaasi oo salka ku hayo biyo xidheenka weyn ee webiga Abbaay. Arrintan ayaa si weyn u adkaatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay laba warqadood oo si weyn iskaga soo horjeeda. Mid ka mid a oo ka timid Itoobiya, taasi oo ku saabsan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qayb galo xafladda xadhigjarka biyo xidheenka weyn ee Abbaay, iyo mid aan si toosa loo shaacinin oo ka turjumayso rabitaanka Masar ee in Soomaaliya aysan ka qaybgelin gebi ahaanba xafladdaas. Muranka sii kordhayo ee ku saabsan isticmaalka biyaha webiga Niil ayaa muddo dheer ka dhex taagnaa Masar iyo Itoobiya. Webiga Niil oo ah isha ugu weyn ee nolosha iyo dhaqaalaha Masar ayaa hadda wajahayso halis ay Masar dareemayso, taasi oo ka dhalatay biyo xidheenka Abbay ee Itoobiya ay dhisayso. Itoobiya waxa ay sheegtay in mashruucan uu yahay mid horumarineed oo ay xaq u leedahay dal, ayna u aragto hanjabaad toosa oo ku wajahan jiritaankeeda. Soomaaliya ayaa waxaa loo soo jeedayaa khilaaf. Inkasta oo Soomaaliya aysan si toosa uga mid ahayn muranka labada dal, haddana waxaa muuqato in culayska siyaasadeed uu si tartiib tartiib ah ugu soo gurguuranaya dhinaca Muqdisho. Ka qaybgalka xafladda xadhigjarka Abbay waxaa lagu fasiran karaa taageero muuqato oo la siiyey mashruuca Itoobiya ay horumarinayso, taasi oo Masar si weyn ay uga xumaan doonto amaba uga soo horjeesatay hadda. Sidaa darteed, joogitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee xafladdaasi waxa ay noqon doontaa fariin siyaasadeed oo muran badan dhalisa. Qaahira ayaa waxay isku dayeysaa inay Villa Soomaaliya ku qanciso socdaalkeeda deg dega in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qaybgelin amaba uusan tegin gebi ahaanba xafladdan. Dhanka kale, Qaahira ayaa ku dadaalayso socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo Masar mid lagu micnayn karo inuu yahay in Qaahira ay si weyn u danaynayso inaysan Soomaaliya ay ka baaqsato xafladda Abbay. Masar waxay u aragtaa in saaxiibtinimada Soomaaliya ay la leedahay ay la macno tahay inay Soomaaliya ay la jaanqaado siyaasaddeeda ku wajahan khilaafka webiga Niil. Kulankan Calameyn ee labada madaxweyne ayaa la filayaa inuu diiradda saaro xiriirka labada dal, danaha isdul saaran iyo sidii Soomaaliya ay u sii adkeyn lahayd dhexdhexaadnimadeeda, iyadoo aan ku dhacaynin garabna aan la safanaynin khilaafka joogana bartanka aan u istaagi karin. Hal xiraale diblomaasiyadeed ayuu noqon karaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar, waxa uuna ka turjumayaa culayska sii kordhayo ee siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo laftirkeedu la daalaadhacayso arrimaha gudaha iyo xasilooni darro ayaa wajahayso halis ah inay ka qayb gasho khilaaf diblomaasiyadeed oo qoto dheer, midaasi oo saameyn ku yeelan karto xiriirka ay la leedahay labada dal, waa Masar iyo Itoobiya. Siyaasad ahaan, go'aanka Villa Soomaaliya waxa uu u baahan yahay in si xeel dheer loo miisaamo, iyada oo laga fikirayo danaha istiraatiijiga ah ee dalka, saameynta goboleedka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee la rabo in la ilaaliyo. Ugu dambayn, guuxan siyaasadeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dhowaan ka horjeedinaya baarlamaanka dalka Itoobiya khudbad dheer uu tilmaamay in walaalaha Masar iyo Suudaan oo ugu baaqayo inay kasoo qayb galaan xafladda xadhigjarka webiga Abay oo Itoobiya ay ku dhawaaqday inay si rasmiya usoo gebagabaysay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.